Luuqa ku fariisiyey? Adaa iisoo gasha kuwi. Hee, ani meesha inaa salaad ku tukadaa usoo galay, maxaa khaldan? Adi maxaa u fadhisaa meesha? Xisaabaa xiraya kuwi. Maxaa xiraya? Luuqaa u fadhisaaye, kursiga baa ku fadhiisata xataa walbo. Wuxuu dhahay, soo gal meeshaan, kursigii afaarahaas laguma darsanin, walaal macan, adab darantahe kuwi. Saasa aniga ninkii meesha dagaal baa ka dhacay, dagaal yaroo farsamaysan. Waa isdilnaanay asaga, waa isburbursanay, waa isburbursanay. Marka dambe naag shaqaalaha nagu soo baxday, waana lagu imaaday, waa lagu qeyliyay ninkii. Sheekada waxay gaarta booska. Booska meesha iskale waa Buufaale. Marka Buufaale saanaa ku baran rabaa, marka ogaadayaa, booska meesha maqaaxida iskale dhan waa Buufaale. Sheekada Buufaale gaartay. Buufaale waxaa gaartay in ninka managerka gabadha shaqaalada oo receptionka laga celcelinayo oo isburbursadaan. Maantaba mitin hana lagu yeero, aniga kii managerka naftirkiisa magac muu bixiyaa? Saqajaanka sug, Salaamisey u bixinayna, Saalimsey, Saalimsey aa la dhahaa managerka. Aniga Saalimsey waana loo yeero, waxaana la dhahaa kaalaha xafiiska. Waa tagnay xafiiskii, waa tagnay xafiiskii. Markaa tagnay buu wuxuu yidhi Buufaale, wuxuu yidhi, maxaa khaldan, maxaa khaldan oo gabadhan ku daba dhigay? Adigu waa xishoonaya, marka meesha kuma dhihi kartid ninkan wuxuu dhahay masaaraca rabaa iyo waxaas ma sheegi kartid, moogtahay. Laakiin waxaa sheegay, waxaa dhahay ninkan walaalayaalow uu i burbursanaa maanta oo dhan, meesha weysadu ii raacaa. Taleefon qof leeyahay baa meesha. Qofaa telefoonkiisa meeshaan oga tagay, ma qabtaa? Xafiiskan uu yaalaa ma dhahaa mise waa iska dhaafaa? Bismillah. Halo, halo, walaal, xafiiska baa telefoonka uga tagtay, saadoo soo adiga ka tegay teleefonkaagii. Soo aniga gadan rabe hadda meeshaana ka gorgorinaya. Haye, ii xir albaabka, ii xir. Anin wada warka ninka teleefonka inaan ka gadanaa male. Ninkii aniga Saalimsey waana la qabta, xafiiska Buufaalana la geeyey. Buufaale wuxuu dhahay, maxaa isku burbursanaysiin? Markaas waxaan dhahay, nimaya, ninkan waa ka joogi lahay meeshaan, salaadii baa ka tukan lahay, maanta dhan wuu i burbursanaa. Maalin horan wuxuu igu dhahay, aa dhahe, haddaa iga soo garbixi weysid shaqadan waa lagaa burnaa. Markaas wuxuu dhahay, saas muu ku dhahay? Haa. Muxuu ka waday? Ma og wuxuu ka waday, bal asaga weydi maxaa ka wadaa? Alle waa kasoo qarbaxay dadka shaqada kaa burnaa. Ma dhihin uu dhahay gabadhaan naga bixin, wada hadleenay. Banaanka liisoo bixiyey. Banaanka markii liisoo bixiyey, wixii ay ku wada hadleen ani ma aqaani. Marka asi ninkii oo meesha iskalaha Buufaale way wada hadleen. Markay wada hadleen ninkii, ani waxaas dhahay, ama asaa shaqada laga tira ama adaa shaqada laga tira, dee meesha wax weyn baa yaala, moogtahay. Qofna shaqada lagama tirin. Ninkii Buufaalaha wuxuu yidhi, adina shaqadaada waa joogaysaa, ninkaana shaqadiisa wuu joogayaa, laakiin adaa ku dalacsiina, wuu dhahay, adaa ku dalacsiina, meeshaan receptionka waa kaa kaxeynaa, uu igu dhahay, laakiin intaa kaa kaxeynayo 2 bilood kale sii joog, ninkan anaa meel kaa saaraa, kulama hadlaayo. Hayaa dhehe, nambarkaaga isii. Nambarkayga u qoray. Kabacdi waxaa dhacday inuu Buufaale soo wacwacay habeenkii, dee si caadi ah, halow, seetaa qurxee, moogtaani waa kaa helaye, moogtahay aniga waa ku jeclahaye. Film sheeko bilaabano. Ani sheekadiisa waa iska dhadhegeysan jiray. Marka waa ku jeclahay iyo waa kaa helay qofka markuu dhawaaba la yaabi jiray, muxuu helay, maxay waxaana ka heshay? Aniga xijaab wasakhaa wataa, waa gaabanahay, Ilaahay baa xaalkayga og. Maxay waxaana ka heshay, walaal macaan? Waaba la yaabi jirabo, laakiin waa iska dhegeysan jira, moogta. Maalinta dambe ha ii imaaday, hay dhaho. Marka awal bilaawga waxaa la sameyn jiray, maqaaxida cuntada cunto kama cuni kartid. Haddaa cunto cuntid waa gadanaya, lacagtaada mushaarkaaga waa lagu xisaabinaa. Saxan beriisaa gadate, hoosaa lagu qoraa. Hadhow bisha markay dhammaato, maalin heblaaye saxan beriisaa cunto, mushaarkaaga laga jaraa. Marka hal cuntaa maqaayada kulahaan jirna, shaqaalaha dhan qada bisaa la siin jiray. Quraac iyo casho haddaa cuntid ama wax extra ama qadadaas aad juice iyo wax ku darsatid, mushaarkaaga laga jari jiray. Maantaba Buufaale ha ii yeeray, hay dhaho, meeshaan wax allaale waxaa rabtid ka cun, qofkuu xisaabinaya ma jirto, mushaarkaaga from 12,000 ilaa iyo 20,000 kaaga dhigay, 20,000 kaa siinayaa, adigana 20,000 qaadanaysaa, cuntadana si alla saa jeceshahay oo cun, oo igu dhahay. Ani markaas waa kala badbata dee meesha. Marka waxaaba aniga huraa igu furan, marka hur baasoo ice cream iyo milkshake arki karin baa igu furan. Walaalayaal, baadiiliga ma keenin, laakiin ma arki jirin waxaas. Ilaahay baa i dilaye, ma arki jirin aniga.
Milkshake ma aragteen? Waxaa laga sameeyaa bahasha laga sameeyo oo 5 litarka ku jirto, dadka maqaayadaha yaqaanaan, bahasha 5ta litir ku jirto flavorka ee ma aragteen, oo sokorta ka badata oo milkshake hal fur bas lagu daro baa intaasaas u qabsadaa cabi jire. Ninkii baabay dhahay qaadee, maxaa yaa waa cabi jire. Jalaatada meesha eberaa ka siiyey, milkshake eber. Managerka saanuu ii fiirinaa ciilahayo moogtahay. Kii salaamseygi wuxuu leeyahay qoftaan baas isleeyahay moogta. Quraaca cunaa, qadaa cunaa, cashaa cunaa, mushaarkeyga lagama jaraayo, mushaarkeyga 20,000 la isiinaa. Waxaa ku dhaha waa ii fadhisaani. Waa cayilay, qurux baa noqday, qurux kushkush baa noqday. Marka ilaan waa cuncunaa wax kastee, aniga dhan kushkush kushkush, laakiin dharka wasaqda weli waa wataaya. Aqligay uma soo dhicin dharkan iska bedel, xijaabka lacag yaraa la gadaa, orod xijaab soo jaro. Waxaas maba xasuustayba, waa iska socdaa. Adig wejigayga wuu qalalaa moogtahay, qax uu noqonaa. Qax markuu saas u noqdo waxaa soo qaadanaa fasaliin, waa ku dhawaaqaa sida ciyaalka marka subaxdii oo laga celinaya dhaxanta oo dhadhalaalayaan camal aa usoo dhadhalaalaa. Markaa shaqada soo aadaya inta dhadhalaal dhalaal oo dee glowing ma ahayaa, waa dhalaal fasaliin laga buuxiyey, weji qax eh oo fasaliin laga buuxiyey. Waa adi maalinta dambe Buufaale wuxuu bilaabay inuu dhaho guriga markaa aadaysid anaa ku geenaayo, ha aadin habeenkii, ha soconin. Marka shaqada habeenkii 2 saaca kasoo bixi jira. Wuxuu igu dhahay habeenkii ha bixin, anaa guriga ku geenaaye. Hayaa dheh. Habeenkii markuu ii imaaday gaariyuu ii keenay. Ninkii gaariyuu wataa, ileen anima nin baa gaari ii saartay weligey. Gaariga markaasaan u arkay an dhan saan camal adig diiqad diiqad inta ma gaariga magaleena gaarigana walaa gaariga magal rabnaad. Gaariga soo gal adi. Gaariga markaa soo galaa weliba horta orod, orod maa gaariga ku gala ma ogi. Gaarigu carfaya marka iridka galaya, horta waxaa kasoo carcarfaya. Markaa gaariga dhex galo, dhex fadhiista, wus bedele, qacqac iyo waxa la fahmi waaye waxay ahaayeen baa gaariga kasoo. Ninka daaqada furaa ee siigu shidaa maantana. Walaal, maxaa khaldan? Ilaahayo, maxaa khaldan? Maxaa la dhahaa? Waayiga boosnaar soo xambaaratay, walaal iska sawir. Marka kuma dhigin ani wax khaldana la raadinaase. Waxaa khaldan markuu dhaho waa la raadinaa. Waxa walaa waxaa soo urur. Waa walaa waxaa soo urur ma dareemeysaa? Ana xitaa waa dareemoyaa. Ama inta tahay kabtaada fiirkuy, maxaa kusoo istaagtay? War wax kusoo istaagay, maxaa kusoo istaagtay? Ma ana xitaa wax kuma soo istaagin. Walaa hee soo bax bal, ilaaha qabnaaye. Waa soo baxnay. Kabacdi wuxuu bilaabay habeen kasta inuu guriga geeyo bilaabay, oo shaqada markaa kasoo baxno, shaqada markaa kasoo baxo gurigu i geynaa. Wuxuu dhahaa, "I will drop you, I will drop you, don't go, I will drop you," uu dhahaa. No maantana "Sweetheart, honey, honey," uu iga daboodaa, waa i daba socoyaa, lacagow isiisiina oo mushaarkeyga ahayn xataa. Maalinta dambe waa ilbax, soo aniga ilbax, soo aniga bilaabay inaa barfuun iyo wax raaraadsado oo baatiga xunkaa iska bedelo. Kabacdi markaa barfuun raaraadsaday, barfuun xunoo buluuga soo gato, ur badan oo anigana inuu carfaya isku haystaa. Markaas barfuun ur badan oo si kale ee magac baa ka raacay. Dhalo dhalo ma ku jiraa? Waxaan barfuun ma yahay? Soo qaad adi, maxaa kaa gale? Waxa 250 shilin liiga sii jidkaa kasoo gatay. Waa dhalo xunoo buluug ah, magaceeda xitaa ma xasuusti. Barfuun ahaan usoo gado, barfuun ahaan usoo gaday, isku shub. Ninkan maalin hore gaariga aa ka urisay, maanta gaariga ha u carfa camal noo ma jirto. Bas adiga ninka soo saas iigu ahaa oo maantaba guriga iiga wadaa, ii geenaya gurigeyga, cuntadii iigu daldalayay oo lacagtii ii kordhiyey baa waxaa dhacday maalinta dambe Dee managerkii meesha joogay oo salaamisay ahaa wuu xanaaqsan yahay, moogtahay. Marka wuxuu arkaa anoo oo asoo la dhahayo hala hadlin Sagal, hala hadlin, hala dhahano Sagal, hala hadlin, afaareeda gelin, waxay rabta sameynaya camal. Dee wuu iska lehehaysina, moogtahay, Buufaalehe, maadaama uu jecel yahay. Marka Buufaalo waa jecel yahay, jeceelka dee hadhowna ma ogi wuxuu ka wadayay. Aniga marka qof oo gaari isaaraayo oo cunto igu daldalaayo, walaalayaal, isu jeclaan weyna, anuu iska jeclaada, maxaa iska jeclaada? Ilaahay baana dilayay. Baahi bay ahayd hadday rabto, ma naqaan waxay ahaydee. Kadib waxaa dhacday maantaba anoo meesha receptionka iska dhex fadhiyo oo dee heesaa qaadaya. Marka telefoonka waxaa iigu jiray kii मुझे नींद न आए, मुझे चैन न जाए, मुझे जाए चलो चुप न आए, न जाने कहाँ दिल हो गया, न जाने कहाँ दिल हो गया. Aa u qaadaya Buufaalihi, Buufaaliya ka waalaya no asoo xunoo calool weyn oo si kale u yaalaa. Waxaa dhahaya, adiga yaa ku heli karaba, adi naagta ku hesho, alla naagta ku hesho, adiga adi atoorayaasha filmaanta Hindida camal aa romantic u tahay. Walaahi bilaahi, adi markaa ku arko aniga waxaa la igu soo dhacay Shaaruqan, Shaaruqan iyo waxaa isku malmaleeyaa Kajol, Kajol no, sababtoo ah waxa ay tahay sida Shaaruqan camal. Jeceyl fara badan baa i dareensiisaa, jeceylkee cunto loo isiiyaaye. Haye, iiwad sheekada. Walaahi bilaahi, anigoo kugu haystaa, moogtahay, muuqaaga, habdhaqankaaga, hadalkaaga, saan generous u tahay oo u naxariis badan tahay. Adi camal, walaahi bilaahi, adi camal qarniyadii, moogtahay, qarni kasto hal mar buu dhashaa. Kii qarnigan dhalan lahaa waa adi. Qarnigan ilaa uu ka dhamaanayo nin adi camal ah maba dhalan rababo, saas moogtahay. Dee walaalo, iga daa. May may, walaahi been kuu sheego, runa kuu sheegaya. Mideeda kale, ani waxaa jeclahay hadalkaaga siduu u kala dhigdhigan yahay, ixtiraamka aa muujinaysid marka ila hadlaysid. Aniga waaba kugu dakharanaya baniyaho, aniga saa kuu jeclahay. Hal mar haddaa ku waayo, waxaa laga yaabaa inuu wadnaha istaago. Oksijiinteydii baa tahay, neeftan ku soconayay baa tahay. Adigoo kale, walaal macaan, nolosha lama dayaco. Anaa ninka waxaa isku akrinaya, naaga isoo kor istaagta, naaga isoo kor istaagta. Adi naagta weliba heesta anoo heesta kala barmaraya isoo kor istaagta, jooji ee dhada, inta wax iiga dhufta jaajar. Naa maxaa naga rabtaa? Naagta customer baa u maleeyaa. Marka naa maxaa rabtaa? Meelahaas lagaga adeegaya haddaa adeeg u baahan tahay, maxaa naga noo soo kor istaagaysaa? Ma dhihi kariyo. Naagta mi dhihi karto "You are fired, you are fired, you are fired" ka marka waa af Ingiriis oo shaqada lagaa ceyriyey waayo, moogta. You are fired ka ani marka waxaa u maleeya inay dhaha dab baa tahay, dab baa tahay, yacni you are fire camal mooto, adiga dab aad tahay inay itiri baa umaleynaya. Saa naagta inaa u fiiriya, waxaa dhahay, see dabku waa macnaha inaa qofaa baa ii jeedaa mise codkaa ka hesha? Codka heesta maa ka hesha, walaalo? Naa naagta liga soo bixiyay tiri naagta. Labada ninoo security-ga ayay imaadeen, labada garbood asaas liiga soo qabtay, meesha receptionka liiga soo bixiyay, banaanka liisoo istaajiyey. Banaanka marka liisoo istaajiyey, naagta sheeka waxay bilowday: ninkii maxaa ku daba dhigay? Sharmuuta yahay, balaayo yahay, shuubada yahay, balaayada kala jiran, iskama siibtada eh, futututututut. Naagta waa naag weyn, marka aniga cunug yariis baa ah. Naa walaalay, sug, ninkee? Naa ninkeyga maxaa walaalay? Ninka ninkee waa horta? Horta nimanka waa badan yihiin ee fahansii, ninka waa ninkee? Ninka yaa waaye horta ay igu haysatid, walaalay? Xataa Ilaahay maa ka cabsatid? Wax waa la isfahansiiyaa, waa la isku sheegaa. Walaalay, nin hebel baa kaaga shakisanaya baa la isdhahaa, ii soo baxay inaa ku dilaa la rabaa la iska dhahaa. Maxaa waa naagtan timaha daban oo surwaalka wadato oo dagaalka diyaarka u ah? Aniga dirac blue navy iyo xijaab maaruuna wataa, surwaalka aa wata xataa waa kala jeexan yahay. Haddee saas lii walfii waa ii dhamaatay. Walaalay sug, waa isfahmaynaaye, sug bal fariiso. Meesha inaa shaqaystid maa lagu keenay mise waxaa lagu keenay inaa nimanka naagaha qabaan ka daba laalaadsatid? Naaya walaalay sug, walaalay sug, saas ma ahane. Buufaaluu manaag buu qabay horta? Horta naa Buufaaluu manaag buu qabay? Aniga ma ogeyne. Markaas waxay u tiri naagtiisa afar cunuga u hayaa. Uu marka Idhoo saas caadi ma ila hadlooso, tinta iga soo jiidaysa naagtiisa. Aniga waaye ya afar cunug no baan u hayaa dho. Haddee xataa caadi ila hadlayso, maxaa u maleysaa? Maanta dhan way jijiidoosa. Adi meelaa u baxo aa ka silaahay. Markii dambe intay dhex gashatay boorso garabay wadatay, boorsada garabka jaajara ugu jira. Marka jaajarkii la soo baxa ku dhufaysna naagti maa kaa jijiidaysa ku khaniinaysa, maa jaajar wax ka taraa? Jaajarka soo baxsay ku dhufaysna, jaajarka asaa usoo siibaya mee. Anaga waxay iiga dhigtaba xarig, waa igu ceejisa jaajarka, jaajarkii igu ceejisa naagta. Waanaa soo baxsaday wixii la igu dili lahaa. Jaajarka markay igu ceejisay baa securityga dadkii buufaali waa lasii wacay moogta, mar hore lasii wacay umaleynaa jidku kusoo jiraa moogta. Waa laisku imaaday, dadka dhan waa isku soo baxeen maqaayad, waana lakala qabtay, waana lakala jiijiiday. Isdejiya, isdejiya, suga, suga, suga camal. Anigoo saana liisoo jiiday, ayadan saana loo jiiday, waana lakala qabtay. Naagta maqaayadii jijibis u gashay, wixii bakeeri meesha yaala fujujug, wixii inta yaala fujujug. Ilaa naagtan salaamseeyaa soo wacay, salaamseygii oo managerka ahaa u wacay, u sheegay, ka dabageeyo dhaa naagta reception ahaanta maqaayadda u fadhido, ninkaagee shukaansataa, ninkaagee maalin kasta meelaha u raacraacdaa uu dhah. Anagii sidina loo kala haahaayo marka lii qabtaba waxaa leeyahay marka haddaa ku daaya maanta, haddaa kawkaa siin waayo, haddaa ku dili waayo maanta, aniga waxaa ku dhahay maradan ku jiro naag kuma jirtaa ku dhahay, hooyaday maalintay foolinaysa haambiyay foolatay. Haddaa marka waxyar liisii daay, ma i qabtaan, ma i qabtaan. Naagta iga qabta idinkana, Ilaahay haddaa taqaanin. Niyadda waxaa ka dhawaya naagta ha igu soo deynina. Ayada ma hadlowsa. Marka hadda waxaa ogaada naagaha daldalanka badan oo yaayaada dhahaan inay waxba iska celin karin. Haddaa aragtid naag aamusan oo intee masar xiratay, diraca inta gashatay dheeso, ka carar, ka carar, taas kaway kaa siine makuu daahdaahaysa xataa. Laakiin mid qayqaylinayso, sharmuuto yahay, waa lagu yeeyeelaa, saanaa laguu sameeyey, hadda ka horta ku dhehaysa hadaa aragtid, taas waa ka adagtaa, waa iska celin kartaa. Naag hadlaysaba hadaa aragtid, waa iska celin kartaa naagtaas. Laakiin mar hadday naagta intay aamusto aa maqashid, walaal macaan, kabaa xataa ka orod, gurigiina iska aad. Naagta marka ma hadlooso, saawa idhowsaa, way gaardinaysaa askari camal. Anna meeshaana waxaa ku hayaa isii daaya, haddaa ka arsan waaye, taa igu dhigta laba jibaarkeeda haddaa kugu dhigi waayo, tiiyay waxaa igu dhufata haddaa shan xaba kugu dhufan waayo, tiiyay anoo dhahay. Buufaaliyaa imaado. Buufaaliya markuu imaaday hana soo dhex galo. War maxaa khaldan? War bismillaahi raxmaan, war maxaa halaysan? Walaalayaal, maxaa dhacay? Aniga meeshuu ii imaana, aniga iima imaana, naagtiisa uu orday, naagtii ha u ordee, laabta ha geliyee, masarkii wixii ka dhacee, masarkii ha usoo qabtee, timaha ha u xirxiree, ha fariisiyee, biyo hala siiya, ha dhahee, meeshaan maxaa kasoo doontay? Ha dhaho, meeshaan maxaa kasoo doontay? Maxaan badanay camal noo, meeshaan maxaa kasoo doontay? Markaasay tiri naagaa meesha ku qarsane. Naagta ninka markay aragtay marka oohinay bilowday. Haddaa ay dhan batista eed ila makasoo dhehin, afkeedana juuq hadal makasoo bixin. Ninka markay aragtay oohin ay bilowday. Na Soomaali miya? Waa Soomaali. Ninka markay aragtay oohin, anaa naagii u khiyaanay miyaa? Anaa gurigii soo tagay, naagtaan habeenii maalin wareejinay miyaa? Anaa saan yeelay miyaa? Abaayo, saas ma ahan. Madaxu ka hayaa saan, way fadhisaa, uu taagan yahay mugtaa, madaxeeda laabtiisay ku jirtaa. Na abaayo, saas ma ahan. Abaayo, waxaas yaa kuu sheegay? Waa been, waa been. Aniga dhan waaba la inkiraba, waa been uu dhaa. Naagtaa weliga gaari ma saaran, weliga eley ma arkin uu dhahay. Isdeji, aamus. Naagta waa la tirtiray, waa la soo waday, gaariga buufaalaa la saaray. Securityda wuxuu ku dhahay, waxaan dhiman xaliya, waxaan dhiman xaliya, dee naagteeda waa idinka watee. Securityga imaadeen, dee maxaa la xalinaa? Boorsada soo qaadaa la yidhaha, soo bax, soo bax, inta ku jakeesho.
Beriyaa soo laabanaysaa, waxaa la dhahay, walaalay, war makuu sheegaa, boorsadaada soo qaada, soo bax. Buufaalo wadaa ku ilaawo. Maxaa samaysa? Maxaa laba qaata boorsadeyda, waa iska bax, guriga iska aaday, anoo jaajarna liigu ceejiyey, welifsan, tinta iyo 10 meel iga maqan tahay, bidaar i gashay, sii liiga jiijiidayay oo buufaaliya isku haleynaya. Markuu imaadana dee naagtii watay. Adduunyadu sinaan male, wayna kala sareysaa, subax yoomba waa cayn. Madaxaba xanuun markaa sheekadaas soo xasuusta. Usnaayaa, waa usay, waa usay, ma hadlayo, warkiinaa socdo. Heesootii u qaadayay oo la joogay see u maqnaay? Naa ilama joogin. Ninka taleefon baa heesta uga qaadayay, ninka taleefon baa heesta uga qaadaya, anoo enerjiga iska dhameeyo, hees Hindi soo xifdiyey. War horta nin fiicanba maanaa, nimanka fiicfiicnaa aawaya? Bararaay iyo buufaala yaa darnaa? Yaa darnaaya? Buufaalaa darnaay mise bararaayaa darnaa? Waxa kala darnaaba waa ilaawa. Had suu mid baqac iiga yeersiinayay, kii xumaa iyo kii fiicnaa xataa waa kala fahmi waaye. Qac ba iga yeersiinaya, haddana qac weyn. Anina bikmigaa iska dhigaa maanta dhan, waa daba socsoconaa kabaa, waa daba socsoconaa kabaa ula iska xaal adduun. Walaal macaan, yaa ku xiga? Buufaale. Buufaale kabacdi markuu saas igu sameeyey, waxaa go-aan ku gaar, waxaa dhahay mar dambe nin Soomaali ma shukaansanaya. Nimanka Soomaalida dhan waa iska daynaa, aab iska soo jarabo. Nimanka Soomaalida maalin kasta saanda i yeelaan, nafta ii keenaan. Waa kana anoo bararayay la yaaban, timo jalaca saas igu sameeyey, anoo timo jalac la yaaban, buufaale igu sii darsame, waabka cararaa, iska soo jarano. Maalinta dambe waxaa barta ninka Itoobiyana umaleynaya. Marka been buu ii sheegay, Itoobiyana ahaayo igu dheh. Ninka Etoobiyaan ahaana u barta, nin xoogaa iska timo jilacsan oo quruxsan buu ahaa. Etoobiyaan ahaan baa ninka u shukaansanaya. Naa ninka Etoobiya xataa maba ahaanbo, tuu igu dhigi raba kaas habeen dambe ayaan kaga sheekeynaa. Waa ninka 10 10-ka shilin oo igula hadla, xataa habeenkii markuu ila hadlaya kaarka ka go'o ii qori jira, dhihi jira kaarkaas isaga loo ku baxa. Ma anoo kaba la-aan soo laabanno, faaraxi usoo laabanin, ma anaanan dhihin buufaalayaasheeda Iiraan weligood lacag maiga ceshanin, weligood waxay isii mii dhihin. Ninkan wuxuu isiiyo iska dhaafee, wuxuu meel ku qori jiray marka habeenkii isla hadleeno kaarka ka baxo buu meel ku qori jiray. Markaasaa markaa kala tegi rabne, buug A4 intuu ii soo qaatay, kuwii waxaan dhan ii bixi, hataa akawnkay ku shub, haddii kale meel ku kala tegayno aniga adiga male. Kuwi war walaalow, goormaa waxaan isiisay? Kaala kuwi taariikh hebel waa kana, maalinaa ku imaanaya bashidaal 2000 aa gaari ku shubay, waa kaasaa. Maalin meel meeshaas aa maraysay biyo hore igu soo qaaday tiri, waa ka 70 shilin biyo u ahaa. War adi intee waxaan iigu qortay? Bismillaah. Magacaa loo bixinaa kaas habeen dambaa laga sheekeynaa. Rufiyaankaas habeen dambaa laga sheekeynaa. Waa in la magac loo bixiyaa, laakiin Etoobiyaan buu iskaga kay dhigay, Etoobiyaanna ma ahayna. Magac baa loo bixinayaa, Amxaar baan u bixinaynaa haddaan rabno. Amxaarka Amxaar ku dhalay. Waa inoo habeen dambe, walaalayaal. Amxaarkaas baan habeen dambe falanqeyn doonaa. Soo lacagta iiga ceshtay wuu dila xataa kaas. Waa maxkamad baa la isaara, lacagta celiyaa la dhahay. Sheekaa haysaa. Habeen dambe hama ogaanina lifekeyga. Soo dhawaada. Haddana inay follow gareyseen baa rajeynayaa. Lacagta ma u celisay? Xagee ka keena? Abaar baaba ahaaye, meelaha 10 shilin iyo 70 shilin oo meel ku qoray soo xasuusto. Enough. Waan islaamiyaa asxaabteeda.